Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Xoosh Dacol Curdan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhibaato weyn oo soo wajahday deegaankeena Puntland, maalmahana kusoo laalaabanaysay. Arrintaas oo ahayd arrin wax kaqabadkeedu aada u yaraaday, ha noqoto dhanka dowladda, ha noqoto dhanka dhalinyarada, ha noqoto dhanka aqoonyahanka, ha noqoto dadka deegaanka u dooda. Arrintan oo ahayd dhoofinta dhirta quwaaxa ah oo kala duwan, ugu badnaada geedka qaroonta, dhidinka iyo geedo badan oo la xiriira dhirta quwaaxa ah. Geedahaas waxaa loo dhoofinaya wadamo ay ka mid yihiin wadamada Asia, gaar ahaan China. Arrintaasna waxaa aada iyo aada uga gaabisay wasaaradda deegaanka. Haddii aysan wasaaradda deegaanka arrintaas aysan fasixin, waxaa la rabay inay ka hadasho, inay mamnuucdo, inay warqad ka soo saarto. Arrintaasna waxay u baahan tahay dhammaanteen inaynu istaagno una kacno si aan wax uga qaban lahayn. Dhammaan aqoon-yahanka waa mid u taalla, dhammaan dadka deegaanka deegaan jirayaasha waa arrin u taalla, dhammaan dadka xoolo dhaqatada ah. Geedaha quwaax waa geedaha ugu badan ee soo baxa xilliga roobku da'o. Arrintaana waxay u baahan tahay in cid walbaba ay u istaagto. Dhibicda ugu horeysa marka dhulka ku dhacdo waxa weye dhirta ugu horeysa soo baxda oo xooluhu ay nacfiyaan. Sidoo kale meesha ugu muhiimsan, waxyaabaha kale oo kasii daranna waxa weeye ay ka mid tahay waa dhirta xaabkooda lagu baxsado. Haddii dhirtaas la jaro, waxaa ogaataan dhirtaas in deegaankeenu nabaadguur aada u weyn ku dhacayo. Sidoo kale geedahaas waa geedaha ugu taranta badan oo deegaanka naga baxa. Waxaan u baahanaa marka si wada jira inaanu ilaashano ugana dhacsano dadka dadyooga dhoofsanaya. Waa dadka dhoofinaya, waa dad annaga naga mida wax magarata ah. Waxaa la rabaa marka dowladda iyo shacabka iyo dhalinyarada iyo cid walba oo arrintaa la xiriirto oo saameyn ay ku leedahayba inay arrintaa ka hadlaan. Dhammaanteedna waxaan u baahannahay sidii arrintaa wax looga qaban lahaa, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo daaqa. Waxaan usoo jeedinayaa oon ka codsanaya inay arrintaa ka hadasho, ama warqada ka soo saarto, ama amar ka soo saarto, ama waxa la yidhaahdo. Haddii kale haddaysan ka hadlan, waxay noqonaysaa in wasaaradda wax ka og tahay, fasaxana iyagoo ay siisay. Jawaanaa lagu gurayaa, waxaa lagu dhoofinayaa baabuurta lagu dhoofinaya geedka intii qurub qurub loo jarjaro oo jawaan lagu bixiya, waxaa la dhoofinaya hadhowto. Dekada ay ka baxaysa waa dekadaheenna, meelaha laga dhoofinaya waa dhulkeena, aeroboorradeena, dhulkaas o dhan baa laga dhoofinaya. Marka arrintaasina haddeen dowladdu wax ka ogeyn, arrintaa waxay u baahan tahay in dowladdu ay ka hadasho. Haddii ogaan la-aan ay ka haysana, de haddaba ogaada in dowladdu maaragtay arrintaas ay jirto. Kolle waa ogtihiin oo waana ka warqabtaan, dhowr jeer baa arrintan dhacday, bari ilaa Mudug ilaa iyo deegaano badan oo Soomaalida ahna arrintaas si deg deg uga socotaa oo xawlila weliba. Maanta ugu dambeysana waxaa lagu qabtay deegaanka Puntland, waxaa lagu qabtay gaari dhan oo candhameydlaha oo sida dhirtaas ay ku raran tahay oo loo soo dhoofin oo loo soo wado magaalooyinka waaweyn. Baabuurka lagu qabta arrintaasna in ganax weyn la saaro, lagana hadlo oo aan la dhayalsan arrintaas. Arrintaa haddii la dhayalsado, deegaankeena la dhayalsado. Waxaan leenahay marka wasaaraddu indhaha kala qaado, indhaha kala furto. Haddii ay xoog u baahan tahay, hadday talo u baahan tahay, hadday caqli u baahan tahay, inta waa garab taagannahay.